Waryaa, annagaa sanaadiiqda kasoo horjeedna, waxaa Dani doonayana annagaa diidan. Sanaadiiqdii shalay aad dhoodida soo mariso, maanta Qarna ku qaybinaysana, aniga sanaa igu keeno, Boosaaso igu keen. Ta ka dhacda baa la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Siciid waxaan leeyahay, doorashadii oo 10 beri ka hartay, iyadoo aan weliba sanaadiiqdii la qaybin, mar haddee shan ina kaga dhimatay, mar haddii airportkii Garowe maanta xiran yahay, mar haddii beelihii ay hubka urursanayaan, war wixii laga digayay waa taa. Siciidow, intaa in ka badan yee iskaga keen dhiman. Caasimaddu waa caasimad Puntland, caasimad Ciise Maxamuud maaha. Yaa Juxa, anigaygaa laba guri baan ku leeyahay caasimaddu. Dani isagoo iyadoo saa u camira buu shalay u yimi, berrina iyadoo saa u camira buu ka tegayaa. Caasimadda iyo Danina caasimadda weyn iyadaana baaqi noqonaysa. Ciise Maxamuudna waa ka weyn yihiin dad. Caasimadda, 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 maxaa ku dhahdaa la hor eriyo? Caasimad Puntland weeye, Ciise dadkuu la mid yahay. Maxaa ugu xuuxinaysaa? Ma indhaha rabtaa inay ka qabsadaan? Maxaa Ciise Maxamuud uga dhigaysaa dad guri dhal ah ku jira? Warsangeliyo, adigana weji aa maanta sanduuq ula tagto barnaamij gaar aan kasoo samayn doonaa ma lihid. Ninkii baarlamaankii la doortay, guddoomiyihii dhammaan reerkaa matalayay, duhurka cad Soomaali oo saa ugu jeeda oo dhabnadoo haysta dhishiikaa ula tegay oo 10-ka meydkaasaa u dhigay baa tahay. Ninkaasaa tahay saddex wiil oo ilmo adeer ah oo Cismaan Maxamuuda kala doorta maanta kiina oran lahaa ma tihid, annagoo aan xisbi iyo urur midna lahayn. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Baldayooy, daalimkii Deni wakaa sii dabayshadaye. Madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo doorashooyinkii uu qorsheynayay inuu Puntland ka qabto ee ujeedka uu ka lahaa ay ahayd inuu dastuurka ku furto, inuu muddada kusii dheeraysto, inuu ilaa 2027-ka reer Puntland digreeto iyo nidaam dictatoria uu ku maamulo, oo maanta laga kala daadiyey isagoo sanaadiiqdiisaa ula ordaya oo Garowe kala baxay oo isleh gobollada u qaybi, inta jidka loo galay dadweyne caraysan, xoogagii Badbaado Puntland, ciidamo xaquudirira ay dhaheen "Siciidow dhig", oo intuu dib ula cararay isagoo shan mayta jiitay uu dhoodida markii dambe kala dusay, oo hadda sanaadiiqdii Qardho ku hayo oo halkaa raba inuu ka qaybiyo. Waxaan leenahay, sanaadiiqda Garowe laga diiday oo laamiga lasoo marin waayey oo waxa weeye dhoodida lala soo xulay, Siciidow, Bari iyo Sanaaga u wadato meeshaa geyn lahayd baa la iska doonaya. Waa Shiine Culi oo raba inuu arrimaha kaaga warbixiyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, aragtidaadana aad commentiga kusoo cabirtid. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha xilligiisii sii dhammaanayo, xalay waxbaa ku dhacay. Horta Puntland hal mid bay ku mahadsan tahay oo halkaa kusoo gaartay. Madaxweynuhu muddadaa waxa weye muddaxileedkiisa wax walba ha kharibo, siduu rabo maamulka ha ula daalaa dhaco, dastuurkuu rabo ha jabiyo, cidduu rabo maxaan ku idhahdaa madaxa ha ka garaaco, dadku waa loo dulqaataa. Laakiin marka muddaxileedkiisu soo gabagaboobo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, habar wax ka dhigaysata male. Siciid Cabdulaahi Deni marka waa nin macangiga, waa nin madax adag. Waxa u muuqatay in uu maanta muddada kororsan karo, isagoo dadkii reer Puntlandba aan waxba iskaga tirin. Shalay muddadii uu xilka hayay waxyaaba badan oo loogu dulqaatay oo la yiri Puntland iyo Siciid hadday joogto Puntland baa weyn, maanta ha loo dulqaato. Dastuurka iyo Siciid hadday joogto dastuurkaa weyn, Siciid ha la iska daayo, oo ay ka mid tahay xildhibaanadii dadka ay intuu boobay Muqdisho oo kala dhacay buu wuxuu isku yiri oo caqligiisa yari uu tusay reer Puntland wax walbaa ula timaado waa laga aqbalayaa. Halkaba ma soo dhigin, kuma xisaabtamin. War waxa aad damacsan tahay rag kaa qara waaweyn, kaa qiimo badan, Cadda lahaa, Allaha u naxariiste, Faroole lahaa, Cabdiweli lahaa baa xataa damci waayey, iska dhaaf inay dadka la hor yimaadaane. Siciid Cabdullaahi marka doorashooyin been ah oo ujeedkeedu yahay inuu dastuurka ku furto, oo ujeedkeedu yahay inuu muddada ku kororsado oo cimriga ku dheeraysto buu la yimi. Waxaa rabaa shacabka Puntland inaan u caddeeyo doorashada golaha deegaanka uu leeyahay waa qabanayaa, ciddii dani ma jirto. Siciid hal arrin baa laga la'yahay, hal mid baa laga la'yahay. Madaxweyne, intaa shir jaraa'id qabato ama digreeto soo saarto, waxaad tidhaahdaa muddo xileedkaygu xilligiibuu ku egyahay, muddo kordhin uma socdo, si tuhunkaa dadka ku jira iyo waxa adigu intaa maaragtay dadka gaargaar ula shirtay ugu sheegtay oo ah ilaa 27-ka aan sii joogo, fursadaan dowladda federaalka kaga aarsado isiiya, kharashkii iga baxay waxaan kusoo ceshado, waqti aan kusoo ceshado, mashaariic baa ii socota e hala isiiyo. Waxa uu tiraahda si ay meesha uga baxdo, waxaad tidhaahdaa doorashada golaha deegaankaan qabanayaa, Tii madaxweynuhuna 8-dii Janawari iyo xilligeedii bay inoo tahay. Siciid waa diiday. Marka dadka reer Puntland waa tashaday. Waxaa la yidhi haddii maanta wadadaas ina ku furanto, tusbax afka ka furmay bay noqonaysaa. Hadhow waxyaabo badan oo Puntland aan ka dhici jirin baa ka dhacaya. Puntland waxaa la isku ixtiraami jiray waxay ahayd madaxweynuhu mudaxileedkiisa in markay ka dhammaato uu doorashada qabto, ahlan wasahlan, ciddaa la doorto uu u dhiibo. Haddii isaga uu soo sharaxo la doortana, de cid uga xumi male. Sidii shalay loola shaqeeyey baa loola shaqeyn lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni marka dadku inay fahmaan weeye. Siciidow, cadow aan adiga ahayn Puntland male, cid aan adiga ahayn laga badbaadin maayo. Dowladda federaalka waxba iskama gelin, Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahdaye Puntland waxba iskama gelin. Puntland adeeg ku dooratay, taladii hala amban, hoolkii baarlamaanka la kaalay, walaalow, doorashadii qabo. Siciid intaasaa laga la'yahay. Siciid marka sanaadiiqdii doorashada buu wuxuu damcay xalay inuu qaybiyo. Dadweyne caraysan, xoogagii Badbaado Puntland, ciidamo xaqudirira baa jidka u galay. Cashar laba ilaa waana kusoo dhigeen, shan qof baa laga dilay. Ayaan dara weye dadkii ay ka dhinteen, waa u tacsiyeynayaa. Siciid waxaan leeyahay, doorashadii oo 10 beri ka hartay, iyadoo aan weliba sanaadiiqdii la qaybin, mar haddee shan ina kaga dhimatay, mar haddii airportkii Garowe maanta xiran yahay, mar haddii beelihii ay hubka urursanayaan, war wixii laga digayay waa taa. Siciidow, intaa in ka badan yee iskaga keen dhiman. Hadday Puntland burburkeeda iyo adiga damcaaga ay joogto, walaalo, Puntland baa qiimo badan. Damaqcaaga laq, maanta doorashada xilligeedii inoo qabo, tanaasul, dastuurka ku dhaqan, dhaartii aa shalay noo martayna ka dhabay. 8-da Janawari 2024-ka hoolka kaalay, dalkana doorasho u jihay. Caqligana Allaha ku siiyo, Allaha kugu sugo. Faroole maalintii uu doorashada qabanayay isagoo dimuqraadiyad kaaga dhowaa, markii Qardho laba wiil ku dhinteen, doorashadii dhan waa kansalay. Adigana ilaa iyo hadda inaa wax kansasho iska daaya. War dadkii wiilashii yaryarka ahaa ee aa sanaadiiqda usoo dhiibtay oo maanta dadkii ay ka baxeen baa u tacsiyay lagaa la'yahay. Markaasaa meydkoodii qarinaysaa. Shan baa xalay ay halkaa ka booday, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Sanaadiiqa tanaa la ordayso oo aa maanta leedahay waa la dhaafay, intaa dhoodida kala wareegtay oo qardhaha ku qaybinayso. Siciidow, islaantii durbaanka laga xaday waxay tidhi meeshii lagu tumi lahaa baa la iska rabaa. Wallaahi baadan Warsangeli ugu keenin, wallaahi baadan Sanaag ugu geynin, wallaahi baadan Bari ugu geynin, wallaahi baadan Boosaaso u dhigayn. Waxaa ka dhigtay baa la ogyahay, madaaficdaa ku duqaysay baa la ogyahay. Maxaa ku dhahday, magaaladii hooyadii ganacsiga ahayd meeshaa dhigtay iyo darxumada iyo Imaaraad saa ugu kaday baa cid kastaa la socotaa. Warsangeliyo adigana weji aa maanta sanduuq kula tagto, barnaamij gaar aan kasoo samayn doonaa ma lihid. Ninkii baarlamaankii la doortay, guddoomiyihii dhammaan reerkaa matalayay, duhurka cad Soomaali oo saa ugu jeeda oo dhabnada oo haysta dhishiikaa ula tegay oo 10-ka meydkaasaa u dhigay baa tahay. Ninkaasaa tahay. Saddex wiil oo ilmo adeer ah oo Cismaan Maxamuuda kala doorta maanta kiina oran lahaa ma tihid. Annagoo aan xisbi iyo urur midna lahayn, nidaamkaagaana ku qanacsanayn, doonayna ceebta iyo canjarafaynta iyo cambaaraynta Ciise Maxamuud la daba joogtana. Siciidow, jooji baa ku leeyahay. Juxa waxa kanaa soo fariiso. Juxa waa horgal, waa nin adiga kuu shaqaynaya, waa wasiir tayaliita weliba. Waxa weeye halkaa la soo fadhiisanaya caasimadda, caasimadda, caasimadda ilaashada. Caasimaddu waa caasimad Puntland, caasimad Ciise Maxamuud maaha. Yaa Juxa, anigaygaa laba guri baan ku leeyahay. Caasimaddu Dani isagoo iyadoo saa u camira buu shalay u yimi, berrina iyadoo saa u camira buu ka tegayaa. Caasimadda iyo Danina caasimadda weyn iyadaana baaqi noqonaysa. Ciise Maxamuudna waa ka weyn yihiin dad. Caasimadda, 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 maxaa ku dhahdaa la hor eriyo? Caasimad Puntland weeye, Ciise dadkuu la mid yahay. Maxaa ugu xuuxinaysaa? Ma indhaha rabtaa inay ka qabsadaan? Maxaa Ciise Maxamuud uga dhigaysaa dad guri dhal ah ku jira? Maxaa uga dhigaysaa? Ciise Maxamuud dad reer Puntland weeye. Xaqooda hadday arkaan iyo dastuurkii oo lagu tumanayo iyo xaqoodii oo la duudsiyayo, waa soo baxayaan, waa dagaalamayaan, waxbay iska dhicinayaan, xaqoodana waa ilaashanayaan, waana ceshanayaan. Meeshana waxaa yaalla masiir baa yaalla. Yaa Juxe, mushahar ma yaallo. Dadkaaga waxa weeye dhinac ka raac baan ku leeyahay. Haddaadan ka raacaynin, maandhow afgaab lahow. Ciise Maxamuud afar wiiloo ilma adeeraa doorashada diidan, annagaa diidan. Ma Ciise Maxamuud baa nahay? Afar wiiloo tala diidaya doonaya doorashada diidan, annagaa waxa weeye diidan. Ma talaan doonaynaa? Waa maya. Deni iyo adiguba masiirkii Puntland baa la ambanaysaan. Wixii Faroole shalay laga diiday Weliba isagoo uga dhowaa oo weliba Deni uu Qardho, maxaa ku yidhaha, isbaarada ugu dhigtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Cabdulaahi Deni inaan laga yeelayn. Juxow ama kac ama kuf ama maxaa ku idhahdaa Ciise Maxamuud isku boorqari ama eed aysan lahayn saar. Ciise Maxamuud dadkaasi ka mid yihiin. Ilaa ay hadda qof Ciise Maxamuud oo soo istaaga oo musharax baan ahay leh lama arag. Maxaa Ciise Maxamuud ku buro ah? Waryaa, annagaa sanaadiiqda kasoo horjeedna. Waxaa Dani doonayana annagaa diidan. Sanaadiiqdii shalay aad dhoodida soo mariso maanta Qarna ku qaybinaysana aniga sanaa igu keeno, Boosaaso igu keen. Ta ka dhacda baa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda adaa leh. Wixii xalay ka dhacay banaanka Garowana mas-uuliyaddeeda adiga Deni baa qaadaya. Tan soo socotana idinkaa qaadaya. Haddii inta goorigoortaha idin dadka kala badbaadin oo caqligu idin shaqayn oo dastuurka idin dib ugu noqon, saasaan idin leenahay. Sidoo kale dacaayadda laga faafinayo beesha Ciise Maxamuud oo la leeyahay ciidamee la soo baxday, Ciise Maxamuud ciidan la soo baxay male. Dadka yaan madaxa la isu gelin. Afar gaari oo tiknika ah oo niman siyaasiyiina ay lahaayeen oo walaalahood shalay ay u direen, maantana Deni markuu yidhi guryahoodan ku weeraraya oo ay ka war heleen oo uu u jaray, maxaa waaranada u jaray, soo ceshado ay isku ilaalinayaan. Afartaa gaari baa meesha ka soo baxay. Ciise Maxamuud 40 gaari oo qaarkood BMyo iyo sakaawo iyo kubka noociisa suug iyo culus abaa ka yaala. Maanta u dambaysaa dadkoodu dhimayay. Ciise taa ma geyo. Marka dadkan iska caadifada ku shaqeeya waxaan leenahay, dadka halganka Sool kaga jirana, doorashooyinka Puntland dadkaa siyaasadda isku haya ha ku milminina. Dad yaan jamba la idiin tuurin. Ciisaa furinta ka soo baxay. War Ciise furinta see uga soo baxaa? Wiilashoodii baa Mandheero ku xidhan, maydkoodii baa qaarkood ilaa ay hadda la la'yahay. Ciise Maxamuud waxaa ma geyo. Marka dadka jambalka tuuraya iyo kuwa loo tuuraya waxaan leeyahay, kuwa jambalka tuurayana waxaan leenahay way idin fahansannahay, laakiin dadkaa halgankaa ku jira, war dadkaa walaalihiina yaa laydinku dilin. Waa laydin soo wada gurmaday, waa laydin wada dhimanayaa. Dadkaas walaal jira waxaan ahayn idinkama geeyaan. Yaan jambal la idin tuurin, yaa la idinku dilin. Ciise Maxamuud waxa uu ka galay meesha cid kasta waa og tahay. Reer kastoo Hartiyana meeshu ka joogo waa la ogyahay. Waa wax itusoo itaabsiyo saa u qoran. Hubka kan ugu culus baa ka yaala, meydka kuwa ugu badan bay ka jiiteen, maxaabiista ugu badan bay ka leeyihiin. Marka afar gaari oo niman siyaasiyiina lahaayeen oo Deni soo weeraray oo isku difaacaya, waxa weeye xaasha wujuud hadday u tageen wax lagu ceebaysta maaha. Haddii halganka Sool ay cidi dhabarjab ku tahay oo Muuse Bixi la shaqaynaysana waa Deni, sababtoo ah Deni waa ninka Puntland maanta qalalaasaa gelinaya, waa ninka ka shaqaynaya in Puntland dadku ay maxaa ku dhahay gacan isula tagaan. Deni ciidankiisi isaga Garowe madaxtooyada u fadhiyaan, BMBF weeye Boosaasay u fadhiyaan, laakiin annaga ciidamadayadii meeye? Ciidamadayadii hal gaari nooma harin. Reer kastaa wixiisu wuxuu geystay Laascaanood. Haddii Deni marka ay noqoto inuu dadka madaxa ka garaaco, gacan ula yimaado oo Deni gacan layskaga celinayo, dee nin walbaa wixiisu u yeeranaya. Marka Deni isaga halgankaa dhabarjab ku ah. Waxaan leenahay Siciidow, halgankaasaa ugu danayso si aadan dadka u kala qaybin. Walaalow, waxa kanaa wada jooji, doorashada qabo. Waxa kana dimuqraadiyad maaha, habdhaqan dimuqraadiyad ma lihid. Ninkii dimuqraadiyad ka hadli lahaana adiga maaha. Saasaan ku leenahay.